Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Dabagalka Ciyaaraha. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaya inta badan xogaha naga qarsoona ciyaartooyda, macalimiintii kooxaha u gaarka ah. Marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Izzeldin Bahadir ayaa sameeyey rikoor aan kubadda cagta lagu arkin kadib markii asagoo 75 jire uu gool dhaliyay, waana dabcan ciyaar professional ama rasmi ah ayuu dabcan kasoo muuqday. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Bahadiir wuxuu u dhashay dalkaasi Masar, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo October 6. Asigoo 75 jir ayuu kooxdiisa wuxuu u dhaliyay gool kulaad ciyaar 1-1 ay galeen, waxayna kooxdiisa October 6 ciyaartaa horyaalka heerka saddexaad ee Masar. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa u suuro gashay 90 daqiiqo inuu ciyaaro, inkastoo dhaawac dhanka muruqa uu qabay kulan sabdigii ee kooxdiisa ciyaartay. Haddaba ninka lagu magacaabo Bahadiir wuxuu isku diyaarinayaa kulanka xigo ee kooxdiisa October 6 ciyaari doonta 21-ka bisha Maarso. Haddii kulankan 90 daqiiqo uu ciyaaro, wuxuu sameyn doonaa rikoor cusub oo wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee u suura gashay laba kulan oo isku xigta 90 daqiiqo inuu ciyaaro. Wuxuuna geli doonaa buugga lagu qoro iskoorada diiwaanka caalamka ee loo yaqaano World Guinness Record. Wuxuuna rikoorkan taariikhiga kala wareegi doonaa ciyaaryahanka Israa'iiliyaanka ee lagu magacaabay Isaak Hayik, kaasi oo asigoo 73 jir ah sidoo kale u raacda 95 maalmood sanadkii hore ciyaaray kulan kooxdiisa Ironi ama Yahuuda lagu magacaabo, taasi oo ciyaarto horyaalka heerarka hoose Israa'iil. Sidaa darteed Isaak Hayaag oo laba kulan oo isku xigta 90 minute ciyaara rikoorna sameeyay. Sidaa darteed Isaak Hayaag oo goolhaye ahay rikoorkiisii haatan waxaa la wareegi doonaa Bahadiir oo Masaari, kaasi oo Isaaq dheeraaday inuu gool dhaliyo asigoo 75 jir ah. Kulanka xiga markuu ciyaarana rikoorka Isaaq asigaa la wareegi doona. Xiriirka kubadda cagta Masar bishii Janaayo ay si rasmi u diiwaan geliyeen Bahadiir markii caafimaadkiisa la baaray. Sidoo kalena kooxda October 6 ay u ogolaatay jaaniskan ama fursadan qaaliga inay siiyaan. Sida caadiga professionkiisa ama shaqadiisa Bahadiir waa engineer. Muddo kala duwan ayuu dabcan xirfadda engineering ku shaqeynaya. Sidoo kaletana mararka qaar wuxuu noqdaa consultant ama la taliye oo shirkado kala duwan oo dhanka ganacsiga ayuu la taliyaa, laakiin wuxuu doortay rikoorkan inuu sameeyo sababta weligiis ma aysan u suuragelin inuu noqdo professional footballer. Wuxuu ku ciyaari jiray wadooyinka caasimadda Masar ee Qaahiro tan iyo 6 jirkiisii, laakiin haatan riyadiisa u rumowday inuu noqdo professional footballer asagoo da'diis 75 jir ah. Adduunyadan wuu ka yaabsaday kadib markii toddobaadkan uu gool dhaliyay. Waxaa la sugaa waxay tahay 21-ka bishan inuu dabcan Bahadiir kooxiis October 6 u ciyaaray 90 daqiiqo si rikoorka diiwaanka adduunyada loogu diiwaan geliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, isbarbardhigga iyo dooda ka dhexeysa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi dhammaad ma lahan. Toddobaadkanna mar kale ayay soo noolaatay dooda ka dhexeysa labadan superstar kadib markii Lionel Messi uu dhaliyay gool kulankii Barcelona 1-0 kaga badiyeen kooxda Real Sociedad. Goolkulaadkii uu dhaliyay wuxuu ka caawiyey inuu noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikh ahaan shanta reer Yurub ugu caansan ee loola jeeday dabcan Liga, Bundesliga, French Ligue 1, Italian Serie A iyo Premier League, maadaama Lionel Messi haatan kooxda Barcelona u dhashay La Liga Spain 438 gool. Wuxuuna rikoorkan dabcan kala wareegay Cristiano Ronaldo oo dabcan hore u dhashay 437 gool horyaaladu kasoo muuqday sida Italian Serie A, Premier League iyo La Liga. Laakiin si kale markii loo dhigay isbarbardhigan, waxaa la dhihi karaa waxaa bandhig wanaagsan Lionel Messi, sababtoo Lionel Messi waxay ku qaadatay 438 gool inuu ku dhaliyo 474 kulan, halka Cristiano Ronaldo ay ku qaadatay 437 gool inuu ku dhaliyo 540 kulan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Cristiano Ronaldo isma dhiibi doono inkastoo 35 jir uu yahay, Messi 32 jir uu yahay. Da'da waa tiro. Wuxuuna isku diyaarin doonaa rikoorka inuu kasoo cesho Lionel Messi, inkastoo dabcan Italian Serie A la joojiyay oo aan la ciyaari doonin ilaa laga gaaray 3da bisha Abriil. Waxay ka dhigantahay inta muddadaas laga gaaray rikoorkan waxaa sii haysan doona Lionel Messi oo haatan si rasmi u noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan shanta reer Yurub ugu caansan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaan si gaar u eegi doonaa labadan superstar iyo dabcan bandhiga ay ka sameeyeen horyaalada. Inkastoo Messi La Liga Spain waqtigiisa uu ku dhamaystay, laakiin CR7 wuu ka duwan yahay, saddex horyaal ayuu ka ciyaaray. Messi markii aan fiirino La Liga Spain wuxuu ciyaaray 474 kulan, wuxuu dhaliyay 438 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 181 gool. Markii aan fiirino Cristiano Ronaldo, La Liga Spain wuxuu ka ciyaaray 292 kulan, wuxuu ka dhaliyay 311 gool, 95 goolna caawinaad ay ka geystay. Wuxuu ka sameeyay rikoor waali ee sababta kulamadu ciyaaray goolashiisa waxaa badnaa goolashiisa muddadii uu kooxda Real Madrid joogay. English Premier League markii aan fiirino Cristiano Ronaldo, kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray 196 kulan, wuxuu u dhaliyay 84 gool, 45 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Italian Serie A markaan fiirino, kooxda Juventus labadii sane ugu dambeysay wuxuu u ciyaaray 53 kulan, wuxuu dhaliyay 42 gool, 11 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Farqiga u dhexeeya Messi Ronaldo waxay tahay in CR7 dabcan horyaalo kala duwan uu ka ciyaaray, Messina dabcan wuxuu waqtigiis ku qaatay La Liga Spain oo keliya ilaa iminka. Markii aan fiirino horyaalada labadan xidig ku guuleysteen, Lionel Messi wuxuu qaaday 10 horyaal ama 10 jeer uu ku guuleystay La Liga Spain, 10-ka jeerna wuxuu la qaaday kooxda Barcelona. Cristiano Ronaldo markii aan fiirino shakhsiyadiisa.
Wuxuu ku guuleystay toddoba horyaal. Saddex horyaal oo kamid wuxuu la qaaday kooxda Manchester United English Premier League, laba horyaal wuxuu la qaaday kooxda Real Madrid La Liga Spain, hal horyaalna wuxuu la qaaday kooxda Juventus oo Italian Serie A ah. Waxay ka dhigan tahay marka dhanka horyaalada in Lionel Messi saddex horyaal u dhaliyay saaxiibkiis Cristiano Ronaldo. Daawadayaasha qiimaha badan, taxliilkan wuxuu gaar u ahaa kaliya xogta ku saabsan bandhiga iyo waxqabadka labadan superstar ee horyaalada ay kasoo muuqdeen. Laguma darin dabcan koobabka kale sida Champions League iyo tartamada kale ay kasoo muuqdeen. Waxaana xogtan kusoo gabagabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada iska hor imaadeen dhanka horyaalka. Sida haatan diiwaan gashan, hal horyaal kaliya labadan xidig isku arkeen waa La Liga Spain. 18 kulan iska hor imaadeen. 18kaas kulan markii la fiiriyo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi wuxuu guuleystay 10 kulan oo kamid ka guuleystay CR7, halka Cristiano Ronaldo asigana uu guuleystay afar kulan oo kamid. Sidoo kalena afar kulan barbardhac ay ku kala baxeen. Waxaa laga hadlayaa kulamada ay garoonka soo galeen ee iska hor imaadeen ayaa laga hadlayaa. Haddaba Messi waxaa u suura gashay 12 gool inuu ka dhaliyay Cristiano Ronaldo kulamada iska hor imaadeen, lix goolna caawinaad ayuu ka sameeyey, halka Cristiano Ronaldo u suura gashay sagaal gool inuu ka dhaliyay Messi kulamada horyaalka iska hor imaadeen, hal goolna caawinaad ayuu ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan Yurub ka jira waxaa kamid ah milkiilaha iskule kooxaha Nottingham Forest iyo Ingiriis iyo naadiga Olympiacos ee Greega, mas'uulka lagu magacaabo Evangelos Marinakis, waxaa si rasmi looga helay coronavirus oo wuxuu noqday positive. Haddaba mas'uulka ma uusan qarsan, baraha bulshada ayuu soo dhigay Marinakis xaaladiisa, wuxuuna sheegay coronavirus inuu ku dhacay 52 jirkan, sidoo kale tan haatan la geliyay xaalad karantiil ah ama meel gaar uu joogo, sidoo kalena daaweynay u socoto. Kadib markii Marinakis oo si rasmi shaaca kaga qaad inuu ku dhacay caabuqa coronaviruska, gudaha Ingiriiska cabsi xoogan ayaa ka dhalatay, sababtoo ee mas'uulkan 27 bishii Febraayo wuxuu booqday garoonka Emirates kulankii Olympiacos Arsenal ay ka badiyeen. Dabcan ciyaartan ayuu daawaday, markaasna dabcan xanuunka coronavirus ma uusan kusoo bixin. Sidoo kale jimcadii dhaweed wuxuu daawaday kulan ka tirsanaa Championshipka ama horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska oo kooxda Nottingham Forest ee la ciyaarta naadiga Millwall. Mas'uulkan waxaa la sheegay mas'uuliyiinta kooxda Millwall iyo sidoo kaleeta macalimiintii, dhammaan maamulkii ciyaartoyda kooxdiisa Nottingham Forest inuu la falgalay. Markuu Ingiriiska ka laabtay ee uu tegay magaalada Athens dhankaasi Greega ayuu dabcan noqday positive ama uu kusoo baxay coronaviruska. Sidaa darteed walaac xoogan ayay qabaan dowladda Ingiriiska, waxayna ku wargeliyeen dhammaan ciyaartoyda Nottingham Forest iyo maamulkooda iyo sidoo kale maamulkii, macalimiintii ciyaartoyda kooxda Millwall inaysan dhaqdhaqaaq sameynin, waxaana la gelin doonaa karantiil, baaritaan dheeraadna waa lagu sameyn doonaa. Sidoo kaleeta kooxda Wolves oo Premier League ka socota waxay Khamiista la ciyaari doontaa naadiga Olympiacos kulan ka tirsan UEFA Europa League, Athens booqanayaan. Kulankan UEFA waxay ku dhawaaqeen in taageera la'aan la ciyaari doono, laakiin kooxda Wolves waxay dhaheen way nagu adagtay inaan u safarno dhankaasi Greega oo aan ka hortagno koox milkiilahooda uu ku dhacay coronaviruska. Waxay leeyihiin waa qasab milkiilaha mas'uuliyiinta la shaqeeyaan ama ciyaartoyda ama macalimiinta inuu coronaviruska u gudbiyo. Sidaa darteed kooxda Wolves way diideen safarkii inay aadan dhankaasi Greega, laakiin UEFA ayaa ku amartay, waxayna Wolves u safri doonaan dhankaasi Greega ayagoo walaac xoogan qabaan. Inkastoo dabcan lagu dhawaaqo kulankaas taageera la'aan inuu noqon doono, laakiin waxaa leeyahay mas'uulka lagu magacaabo Marinakis coronavirus ku qarsanaa ee haatan soo baxay waxaa macquul ah dad badan ee la tacaamulay gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale gudaha Greega inuu viruskan ku daartay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirno shanta Yurub ugu caansan ee ciyaartoyda ugu goolasha badan aan eegi doonaa, kadib markii toddobaadkan kulamo xiiso badan la ciyaaro horyaal Yurub ugu caansan. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa dhanka caawinaada, balse marka koowaad aan fiirino 10ka xidiga ugu goolasha badan shanta Yurub ugu caansan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Ciro Immobile, 27 gool dhaliyay toddobaadkan kooxiisa Lazio, wax kulan ma aysan ciyaarin. Waxaa ku xigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo 25 gool dhaliyay, asagana dhaawac ku maqan. Timo Werner iyo Cristiano Ronaldo waxay dhaliyeen 21 gool. Lionel Messi toddobaadkan gool ayuu dhaliyay, wuxuu haatan leeyahay 19 gool. Jamie Vardy asagana toddobaadkan laba gool ayuu dhaliyay, wuxuu soo gaaray 19 gool. Kylian Mbappe iyo sidoo kale Wissam Ben Yedder ayagana waxay leeyihiin 18 gool. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang iyo Romelu Lukaku ayagana waxay dhaliyeen 17 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino dhanka caawinaada ama assistiga, waxaa isku mid ah Kevin De Bruyne Man City u ciyaaray, Thomas Muller oo FC Bayern Munchen u ciyaaray waxay caawinaad ka geysteen min 16 gool. Waxaa ku xiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, Borussia Dortmund u ciyaaray, asagana 15 gool caawinaad ka geystay. Angel Di Maria u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, asigana 14 gool caawinaad ka geystay, halka xidiga lagu magacaabo Lionel Messi oo Barcelona u ciyaaro asigana 12 gool caawinaad ka geystay. Messi waa laacibka ugu caawinaada badan Liga Spain, sidoo kalena waa xidig ugu goolasha badan Liga Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaa idin la wadaagno ciyaartooyda UEFA Champions League ugu qaadista badan, maadaama toddobaadkan uu yahay toddobaadka Champions League. Waxaan idin la wadaagaynaa xogo kala duwan oo competitionkan ku saabsan. Taariikh ahaan UEFA Champions League markii la fiiriyo, waxaa ugu guulo badan halyeyga weyn Francesco Gento, kaasi oo Spanish ah una ciyaaray kooxda Real Madrid. Lix jeer ayuu ku guuleystay UEFA Champions League taariikh ahaan, hal koox uu la qaado waana Real Madrid. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda min shan jeer competitionka ku guuleystay. Waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo oo shan jeer Qaada koobkan laba naadi kala duwan oo u qaada, dabcan hal mar oo kooxda Manchester United ah iyo afar jeer Real Madrid kula guuleystay. Paolo Maldini, legendiga AC Milan, isagana shan jeer ayuu competitionkan qaaday, wuxuuna kula guuleystay kooxda Milan. Alfredo Di Stefano isagana shan jeer ayuu qaaday koobkan, waa Spanish, wuxuuna kula guuleystay kooxda Real Madrid. Alessandro Costacurta shan jeer ayuu koobkan qaaday, wuxuuna kula guuleystay kooxda AC Milan. Hector Real ninka lagu magacaabo wuxuu kula guuleystay shan jeer kooxda Real Madrid. Waxaa la mid ah Juan Alonso oo asagana shan jeer ku guuleystay Real Madrid la qaaday. Marquitos asagana shan jeer uu koobkan qaaday, wuxuu kula guuleystay Real Madrid. Sidoo kale waxaa la mid ah Rafael Lesmes oo asagana shan jeer qaaday competitionkan, wuxuu kula guuleystay Real Madrid, iyo ninka lagu magacaabo Juan Santisteban oo asagana shan jeer ku guuleystay competitionkan, shanta jeerna wuxuu la qaaday kooxda Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo edlinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.